Tahay uma quulo ragga gobonnimo darro. Weligay nin Soomaaliya ma xaasidin, cimrigay maalin baan waxaasiday anigu.
Aniga markay ii dili waayeen Maftuux oo wax kale igu samayn waayeen oo waxba iga qaadi waayeen oo raganimadayda hoos u dhigi waayeen, sixir bay ii adeegsadeen. Sixirkuna waa kii gabadhan anigu abtiga u ahay aan ku caayay.
Aan ku soo hadalqaado inaadeer horta xaal baan ku siiyey in raallina ahow, ragga waa aqaanaa. Weligay adduunyada maalin baan waxaasidayo toddoba qof oon wado oon toddoba ku ahaa ayaa markii aan soo geliyey waddanka Usteri ayay toddobadii ayay lixdii kale iga tashadeen. Markaasay yidhaahdeen, "Baabulaahi ha la qabtee, innaga keyntanina geliya." Weligay maalintaasaan waxaasiday Soomaaliya haddaan xaasiday. Dabeetana waxaan kuli, "Waar xaggee qabateen?" Waxay yidhahdeen, "Baabow naga hadhoo, toddoba Soomaaliya baanu naye, Norway baanu qabanaynaa, annagu Usteri iska dhiibi mayne, naga tag." Anoo soo tahriibay waddadii baan iska qaaday. Booliskii baa i qabtay. Booliskii baa yidhi, "How are you?" Waxaan ku iri, "Fine. Where you from?" "Soomaali." "Xaggeed ka timi?" "Dee meesha Ilaahay." "Yaa kula socday?" "Aa, lix baa nala socday, keyntan galay" baan ku iri. Weligii maalintaas waxaa siday lixdiiba dee sharci way haystaan, laakiin lixdaba anaa sheego. Waxaan ku yidhi, "Hooyadiin baajuunta ka wasa, meel bayn dee ku wada dhimanayna." Weligii maalintaas waxaa siday inaadeer sixirka horta Allaha kaa nabadgeliyo. Kelmaddaasna dee waan dhegaystayo, fideogu bay igu soo gaadhay. Waxaanad ii sheegtay inaad nin goba tahayoo aanad u quudheenoo ay inantiinu dhashayoo aad nin goba tahayoo aad waxaan hadlayeyba adiga inaanu ahayna inuu sixir ahaa.
Ninkii waxaan ahay lahaa ehelkay baa i cunaya, ma qof baa yidhaahda ehelkay baa i cunaya?
Maya.
Qof caadiya ayaa yidhaahda dadkaygaa i cunaya?
Maya, waxaa la yidhi islaamowna erey dee qofka uga qaada baa la yidhi iyo hadalka adaa caawa ila hadlaya. Kelmaddaa ay tiri inaadeer waan ku qancay. Kelmaddaa aan ku weydiinay inaadeer, anigoo nin Soomaali ah oo nin Isaaqa ah oo nin Garxajisa ah oo nin Ciidagalaa ah oo rag yaqaana oo rabbi yaqaana oo reer Mahad yaqaana oo Daarood yaqaana oo dagaal yaqaana oo dood yaqaana, waxaan ku leeyahay 70kiiba inaadeer sidaa aad ii sheegtay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Ilaahay inta cadowga ah ee sixirka taqaan iyo inta cadowga ah ee falka taqaan iyo inta cadowga ah ee ninka ragga disha Allaha ka badbaadiye inaadeer. Halla ogsiiyey, waana ku raali gelinayaa.
Salaamullaahi calayk Maftuux.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya adeer. Weligii Soomaali caloosha waxba uguma qabanayo qof Soomaaliya, laakiin ragga waan aqaan saaxib. Jeelna waa soo maray, dilna waa soo maray, dagaalna waa soo maray, doodna waa soo maray. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi cadow baa ku helay inaadeen. Cadowguna sokeeye iyo ehelkii iyo mid kale midnaba male. Intaa waxaana diiday iyo qaar nagu dhow way nala yihiin, waa laga garbaxayaa bay nagala yihiin, meel aanu tagnaa bay nagala yihiin, waanu iska ilaalaynaa. Inaadeer imankana waan kuu soo ducaynayaa. Inta nebiga raacda Allaha kaa dhigo, intuu Ilaahay ilaaliyo Allaha kaa dhigo, intuu Ilaahay asturo Allaha kaa dhigo, intuu Ilaahay cadowga ka ilaaliyo mid sokeeya iyo mid shisheeyaba Allaha kaa dhigo inaadeer. Waana ku salaamaya.
Intaas ma wax dhibay leedahay? Waa idinka madaxa dhulka ugu dhufanaye sidii nin ragu ila hadlaye. Waa idinka madaxa dhulka inta ugu dhuftay aniga cadaawadda iisii samaynaye, ma wax dhibay leedahay?
Iyagana qalad ha u fahmin, adilay kuu ilaalinayaan. Okay.
Dee maxaa ilaalis ah? Maxaa ilaalis ah? Ninkan intuu meesha soo koray buu wuxuu i weydiiyey wax cad oo aan anigu ku hadlay oo aan iri buu i weydiiyey, ayadiina waan ka gar baxay oo sidii nin ragaan ula hadlay. Laakiin qofka markii dhulka madaxa loogu dhufto asagoo kuu cuqdadaysanna halka uu ka baxo, ma asxaan buu qofkii kuu sameeyey dhulka ku dhuftay? Qofkaas ka bixi mayso wuxuu kuu qabay. Ilaan anigu nin hadli karo oo codkiisa ku hadli karo.
Maya.
Gobonimo Cumar, may si fiican baa samaysay adeer. War waxaa arkayay Najmi Nashaad oo wax soo dirsanayso, haddii joogto soo qaba in adeerow, gabadha abtigoonaa.
Hadday doonto waa hadday doonto waa robot.
Najma inaad gastiga soo gal. Najma.
Hadday doonto waa robot.
Najma soo qabta.
Soo fuulaad.
Najma inaad gastiga soo gal inaad gastiga soo gal inaad.
Cumar, waa ku salaam walaalo.
Soo dhow Rasmi Raysa inaad macaan Najma Nashaaday soo qabso abti.
Hadhowna idinkana waan isalaamunayaal.
Waa kaa qaadnay macanta, soo dhawow.
Ninkii Ismaaciil Danan ahaana xabsigii waa ka soo baxay.
Ilaahay ha ammaansado. Ilaahay ha ammaansado ninkii Ismaaciil Danan ahaa uu ka soo baxay xabsigii. Najmay soo qabsa haddee gastiga soo gal.
Abti wuu buuxaa Najma, gastiga waa la tuurayaa, soo gal abti. Ubaxa markay soo tuurato soo jiidi, haddaa jiidi ka dhaan Najmo.
Ma soo jiidi kartid miya adigu?
Maya, aniga gastiga fuul buu leeyahaa.
Ah, gestiga hadduu buuxaa lama socon karo.
Anaa u degi soo saaray Cumar la salaamayo.
May, may, may.
Boos waa bannaan yahay.
Rasmiga Boos wuu bannaan yahay.
Boos wuu banaan yahay.
Soo dhowo Rams.
Iyo Sihaam ma la waaye?
Cumarow, oo ku soo wacayaan, meeshan kama hadli karaan gabdhaha.
Aye.
Gooni ku soo wacayaan.
Haye. Najma Nashaaday abti gastiga soo gal.
Ah, gastiga buuxa. Cumar, aduu hadda aragtid xataa ubaxeeda soo jiid Najmo.
Anigu marka halkan uma soo gelin sida dadka Soomaalida markay yidhaahdaan kaale nagu nafis, kaale nagu nafis, balaayaheedu ku nafisto. Halkan waxaan usoo galay inaan idiin mahad celiyo. Haddaan nafisayo meeshaan rabaan ku nafisayaa, laakiin halkan waxaan usoo galay inaan idiin mahad celiyo, inaan qiro libintiinna, soomaalinimadiinna, inaad ka awood badan tihiin dadka caanka ah. Ma fahanti? Dadka caanka ah aniga waxba ima tareenba, waxay i tari lahaayeenba ma jirto. Laakiin waxaa aad uga xumahay, aad waxaan uga xumahay dadkii dhahayay Cumar arrintiisa yaa laga hadlin. Yaa aamusin kara dee Soomaali reer comment yaa aamusinaya? Mideeda kale inaa waalan tihiin, Soomaalidu waxay ugu jeceshahay wixii la yidhahdo yaan laga hadlin inay ka hadasho. Inaa waalan tihiin maba ciidaan baran, Soomaaliba maydaan baran. Soomaali waa iska tihiin maahee, Soomaali maydaan baran. Carar wakaasi Soomaali waxaad tirahdaan ha ka hadlin hawshaa, dabaday u qabanayaan. Idinku waxaad u malaynayseen inaad iga raynaysaan oo dhankaa igaga raynaysaan Soomaali markaad tirahdaan yaan laga hadlin, yaan laga hadlin. Soomaali waxay jeceshahay wixii la yidhahdo yaan laga hadlin. Soomaali sababtay qabiilka u jeceshaha ma taqaanaan? Qabiilka iska daayaa la yidhahdaa. Haddii laakiin la dhihi lahaa qabiilka wada, Soomaaliga qabiilka wada haddii la dhihi lahaa, bilcagsi bay Soomaalidu u shaqaysaa, way wadi lahaa, way deyn lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen naga daaya waxaan nala ku kakabaynayo, waxaan nala ku khasbayo. Soomaalida waxay la yidhahdaa daahaya
Gadaal gadaal bay u shaqeeyaan miya?
Bilcaks weligood yaa Allah khilaaf wax walba way khilaafaan. Haddaad Soomaalida tiraahid iska daa qabiil walaal macaan waxba ku tari maayo, wuxuu ku leeyahay no, maxaad ku ogtay? Hadda Soomaalida haddaad tiraahid qurbaha waxa ma yaalaan, ha soo tahriibin, iska daa walaal, wuxuu ku leeyahay adigu waa joogtaa, aan soo arko indhahayga, aan ku soo arko. Markaasuu qancaya. Marka Soomaalidu aad ka dhalateen maydaan baran.
Wallahi taasi ma aha.
Anigu Soomaali waa barta. Soomaalidu waa dadka keliya oo ku shaqeeya bilcagsi. Waxaad damacdeen inaad igu dirtaan oo tirahdaan Oomaar arrinkiisa ka aamusa. Dadkii dad iigu dhowaa oo ehelkay ahaa oo intaasoo sano aan tuurt aan u yeesho u niikinayo u heesayey cagos maahan tawaakawnde waana mahaalin. Dadkii aan ku hayay baa waxay yidhahdeen ha la aamuso, Oomaar ha laga aamuso, sharaab. Soomaalina waxay tiri no. Intaasaan ka seexan waayey, xanuun iiga weyn waa waaye markii ehelkaa iyo dadkii aad Soomaali shalay ka soo dooratay ay yidhaahdaan Oomaar ma ka seexanayno, ay kuu duceeyaan oo ooyaan, dadkii aad ka dhalatay ee intaas oo sano aad qabyaaladiistaha dartood u ahaydna ay yidhaahdaan ha laga aamuso arrinkiisa. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay arrinkaa inta miisaan saartaan, yaa intaad miisaan saartaan, bal arrinkaa miisaana. Shalay qabyaaladiiste waxaan ahaa majeerteen, majeerteennimadu ku weyn tahay. Waxaan ahaa harti, hartinimadu ku weyn tahay. Waxaan ahaa haddii Ilaahay ku ruray daaro, daaronimadu ku weyn tahay. Intiiba waxay yidhahdeen hala aamuso.
Macaa dadkii Soomaaliyeed bay qaarkood cadiifad ku beerayeen, waxay lahaayeen maxaa kaa galay, maxaa adiga kaa galay? Xataa dadkii dadka iigu dhowaa Cumar Maxamuud gudahood qolal bay soo kala furteen meeshay aniga ii hadli lahaayeen challenge. Omar aduu kaa dhashay oo ooyaya, kuwana waxay yidhahdaan Sharma Boy aduu kaa dhashay oo ooyaya, kuwana waxay yidhahdaan Nimco Jookar aday kaa dhalatay ooyeysa, kuwana waxay yidhahdaan Omar ooyaya kaa dhashay, kuwana waxay yidhahdaan Xabiib ooyaya kaa dhashay. Anigiiba waxay iga dhigteen iyo annagii nala dhibaateeyey waxay naga dhigteen challenge. Waa dadki dadka iigu dhowaa, waa reer Xirsi, reer Mahad, hebelow hebel ducufo, dad waxaan ka dhashay masaakiin ah, xaqaygii iyo dadnimadaydii iyo sharaftaydii iyo sumcadaydii iyo anigoo waalan oo waali laygu sheego qol laygu xiray bay waxay yidhahdeen ha laga aamuso, annaguna aan challenge ka dhiganno, aan isku caacayna dhexdeenna, aan niraahno Omar ooyayana aan ku cayno reer Mahad, Sharma Boy ooyayana aan ku cayno reer Xirsi. Intaas buu caqligooda noqdo. Soomaalina waxay tiri Omar aanu istaagno. Marka waxa aniga naxadin iyo culays iyo walbahaar iigu filan dhibaatadii la ii geystay maaha shalay inaan qabyaaladiista ahaa oo aan isku haleeyey qabiil. Ilaan Soomaali way og tahay, kama dhuuman karee, runtaa fiicana, runta waa lagu dhintaaye. Ma Soomaali baan ka dhuuman karaa? Kama dhuuman karo. Shalay inaan qabyaaladiistaha way ogaayeen oon qabiilka jeclahay oon tolka jeclahay, laakiin haddana runta idiin sheegayaa, been idiin sheegi maayo. Tolkay reer Mahad baan jeclahay, Soomaalina waa because of reer Mahad. Markaan idin leeyahay waa familigaygii, waa ehelkaygii, meel kaloo aan aadama jirto. No way to go, no way to run, no way to stay ma noqonayo. Familigaygii weeye. Shan oday baan ka tirsadaa. Waxa reer Mahad aad aragtay oo dhan adeer baan u wadaa. Xagee aadaa? Waa meelna. Runtaan idiin sheegaya, ama igu naca ama igu jeclaada, anuu cidna iskama gadgado, cidna dabada uma dhaqo, cidna uma naageeyo. Hal mar baan Deni u naageeyey oo dabada u noqoy oo u dhiijiyey, halkii marna aakhira naloo wada dira. Deni aakhira nooma dirin, waxa uu og yahay Deni male. Halkaasuu hawshiisa iska wataa, waa odagaas iska qoslo miskiinka. Laakiin yaa wax baabi'inaya? Waxaa wax baabi'inaya inta luflufka ka qaadata oo isleh hebel hadduu jaranjaradan soo koro luflufkiinaa qiilqiil gelaya. Ilaa meeshu waa la kala afmiishaarsan yahay. Omar hadduu Puntland idinkugu yimaado aakhiro idiin dirayaa, madaxtooyadaba ka bixi maayo bay aamineen. Dadkaas weeye, dadka halkaas weeye muhiimaddu waa. Laakiin aniga halkaas sababta u noqon waayo ma garanaysaan? Kalsooni buuxda oo aan qabo. Haddaan shiido oo aan isku buuqo oo aan wareero, waxaan leeyahay reer Mahadow, miimkiiyo shiinkaan cuskanayaa, ceebna maaha. Sababtaa waxaa ceeba inaad gaajo ugu dhimatid qol cidla ah. Awowgay, adeerkay, wax walba markaan iskugu dara, Cabdi Tahliil, fanaan Soomaaliyeed oo lejan ah, sandaqad ma laga soo saaray mise lagama soo saarin Muqdisho ku taalla isagoo curyaana meydkiisii? Binti Cumar Gacal, DJ Subeer iyo Nasteexayn ma ugu tageen Muqdisho iyadoo saas u taalla? Marka haddaadan shanqaldheerka iyo shiinka iyo miimka cuskan oo aadan dhihin faamiligayga iyo Soomaali weyn, haddaadan dhihin, waa lagaa soo saarayaa. Yes, of course, waa lagaa soo saarayaa. Maahane waxaa lagaa dhigayaa busketi, meel walbana waa lagaa bislaysanayaa. Aniga yaa isoo saaray hadda, iga soo saaray markii Soomaali weyn iyo kobantigay qoreen iyo dagaalkii ay galeen laga soo tago? My own family, reer Mahad. Intaan soo fariistay miyaad maqasheen Soomaaliya tigid ha lai jaro, baasaboorkayga waa la jexjeexay, safaaradda ha lay geeyo, xagga ha layga qaado, miyaad maqasheen? No. Halkaasaan ka ogsoona. Marka runtu way xanuun badan tahay, qof kastana way dhibtaa. War qof kastow ehel baad leedahay oo ehelkaa waa taqaanaa, nin kastow ehelkaa waa taqaanaa, Soomaalina waa tahay. Calanka shanta Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Qof kasta guri buu degan yahay, gurigiisa isagoo u go'an yahay. Hadda for example baan idiin siinayaa, buildingkan waa dhowr boqol oo qol weeye, qof kasta qol buu ka leeyahay. Maxaa dadka ka dhexeeya? Meesha qashinka lagu wada tuuraa ka dhexaysa, banaanka iyo baarkaha lagu wada ciyaaraa ka dhexeeya, buildingka baa ka wada dhexeeya. Buildingkana way ku wada, qof kastaan apartment ku apartmentigii qof walba qol buu kasii leeyahay, qof kasta qolkiisu leeyahay. Maxaa dadka kasii dhexeeya? Apartmentiga. Marka adduunku waa sidaa.
Runtu way xanuun badan tahay. Aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo reer Mahada, mana ka leexanayo mabda'ayga, qofna igama leexin karo. Doontii Nebi Nuux Kancaankii ka degay ma noqonayo. Waa i daaweyseen, Soomaalinima igu daaweyseen, oo waxa ay tusteen garabkiinna iyo awooddiinna inaan cidina bini aadana laydinkala bixin karin gacantiinna. Aniguna waa dadaalay, oo haddaanan wax walba idinla soo socodsiiyeen waa la i qalan lahaa waa hore. Waa dadaalay, kobantiyo, lokeeshino, meesha la igeeyey, wax walba dhararag dhacdhacdhac. Wiilal yar yaroo editinka bartay sida Xanfareesh iyo Layfku Dhiigle iyo wiilasha editinka yaqaano beleda ah na waa ila shaqeeyeen. Youtubera laandheeraha oo xora oo aan qolal ku xirnayn sida Qalam, Saki Bin Xaaji, Saadiq, Ajiib, laandheerayaalna waa ila shaqeeyeen. Laakiin ciddii aniga iga aamustay oo lacagta ku bixinaysay inaan arrinkayga laga hadlin waa wada garanaysaan, oo tirima laga hadli karo. Ciddii challenge-ga ka dhigatay marna Sharma Boy, Abtiliibaan, Nimca Joker oo ooyaya soo dhigayey, kuwaana ay soo dhigayeen Oomaar oo qaylinaya oo dariiq taagan oo acle oo waalan soo dhigayey, yaa dhexdooda waa dadka anigu ka dhashay bay ahaayeen. Cumar Xamuud bay ahaayeen, Cumar Sabaayad, Cumar Qoyane buu ahaa. Dadkii ii soo raacay, dadkii halkaa rabay inay iga toogtaan oo isbitaalka waalida i geeyey, Cumar Maxamuud bay ahaayeen. Ayaga unbaa isku muuqda. Marka inaan stay away idhaahdo dantayda ma fahanteen? Ma waalni. Qof kastoo halkan soo fadhiista oo yidhaahdo waa warayna ma waalla. Waa qof la rabo in la dulmo oo xaqiisa lagu ciyaaro. Laakiin yaa xaqiisa lagu ciyaari karaa weeye? Ani one oo laga arko baa xaqiisa lagu ciyaari karaa.